Waxaannu ku sugannahay bartamaha magaalada Berbera ee magaalo madaxda gobolka Saaxil. Sida laga warhayo amaba qof kasta oo soo maray magaalada Berbera uu arki karayo, masaajidkani waxa uu ka mid yahay meelaha raadka taariikheeda ugu dheer ku leh magaalada Berbera. Waa masaajidka loo yaqaano masaajidka Turkiga, waxaana la qiyaasayaa in masaajidkan la dhisay muddaha tan laga joogo ku dhowaad 140 sannadood. Raadadka arkaysaan amaba dhismayaasha iyaguna aan ka dheerayn masaajidka ayaa waxa ay yihiin kuwo ay dhiseen dowladdii Turkigu wakhtigii ay ka talinaysay magaalada Berbera, iyadoo la qiyaasaya in xilligaasi uu ahaa 1875-kii. Dhismayaashani waxa ay ka mid yihiin raadadka qadiimiga ah ee sida wanaagsan weli uga muuqda magaalada Berbera. Barnaamijkani waxa weeye barnaamijkii ugu horreeyey ee barnaamijyo taxanaa oo aanu ku eegayno marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay magaalada Berberi. Qaybta ugu horreysa ee barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa taariikhda magaalada Berbera, oo inkastoo aan lahaynin taariikh sugan oo ah intii ay magaalowday magaalada Berberi, haddana waxaa la qiyaasayaa in taariikhdaasi ay dib ugu noqonayso ilaa dhowr boqol oo sannadood. Hase ahaatee, taariikhda casriga ah ee raadkeeda la arkayo ee ka muuqata dhismayaashan iminkaanu ag joogno waxa weeye qaar dib ugu noqonaya ilaa 140 sannadood, waa wakhtigii Turkiga. Haddaba qaybta ugu horreysa ee barnaamijkan oo aanu ku eegayno taariikhda magaalada Berbera aan idinku wareejiyo wariyaha kale Universal TV, Axmed Xuseen Warsame.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdisalaan Hereri. Sida laga dhawaajiyey, magaalada Berbera waa magaalo taariikhiya, qadiimiya, xadaarado fara badan leh, isla markaasina ay ka muuqdaan raadad aad u tiro badan, raadadkaasi oo isugu jira wakhtiyo kala duwan iyo waayo kala duwan. Waxaad arkaysaan dhismayaasha qadiimiga ah ee ilaa iminka raadkooda uu ka sii muuqdo magaalada Berbera, iyagoo dhinacyo kala duwan, qaabab kala duwan iyo habab kala duwan u samaysan, islamarkaasina aad arkayso inay taariikho badani ay ku duugan yihiin. Maaha muuqaalkan oo keliya, balse markaaad si fiican ugu wareegto magaalada Berbera, gees kastaba waxaa kaa qabanaya dhismayaal duugoobay, hase yeeshee aad la yaabayso habka loo dhisay iyo farshaxanka naqshadda ay u yaallaan, taasi oo runtii aad u qurux badan, islamarkaasina aad is odhan karto waxaabay ka qurux badan yihiin in badan oo ka mid ah guryaha casriga ah ee maanta aynu dhisanno. Halkani waa suuqa Daaroole, waa suuq caan ka ah Somaliland, siiba magaalada Berbera. Guryahan intooda badan waxaa seeska loo taagay xilligii maamuladii Turkiga iyo Ingiriiska. Guryaha qaar ayaa waxay taagan yihiin dhowr boqol oo sannadood, waxaana badankooda hore u lahaa dad ajnabiya sida Turki, Carab, Hindi, Yuhuud iyo wixii la mida, halka qaarkoodna ay ka lahaayeen amaba ay ka dhiseen maamuladii xilligaasi oo ahaa xarumo iyo xafiisyo ay dowladihii wakhtiyadii kala duwanaa soo jiray sida Ingiriiska iyo Turkigii ay dhisteen. Sida aynu horeba carabka ugu dhufannay, si rasmi ah looma yaqaano xilligii ugu horreysay ee magaalada Berbera la degay, balse waxaa jira xogo iyo tibaaxo ay waayeelku iska soo dhaxlaan, taasi oo facba uu fac u sii gudbiyo. Tusaale ahaan, waxaa la sheegaa in Berberada maanta aynu aragnaa ay ka horreysay magaalo kale oo Berbere ahayd oo gubatay, balse xilligaasi loo yaqaanay magaca kale, waxaana la sheegay in la odhan jiray Bender Cabbaase, taasi oo ku taalay duleedka dhinaca bariga ee dhismaha magaalada Berbera halka iminka uu ku yaallo.
Waxaa layga sheegay halkaa magaaladu inay ahayd inantay halkaa la yidhaahdo waxaa la odhan jiray Cabaasiyuunta, Dar Cabaas baa la odhan jiray. Waxaa layga sheegay halkaa doonyuhu inay iman jireen intaan Ingiriiskuba iman hortii. Niman Cabaasiyuun ayaa doonyo soo kaxaysan jiray oo waxay keeni jireen timir iyo dee raashin bay keeni jireen, adhigana way ka kaxaysan jireen. Wakhtigii dambe, waa wakhti fog, wakhtigii dambe way tageen, waxna dhulkay ku soo hadheen, naaga Soomaaliyeed bay guursadeen. Dalka intay nala joogtaa ee iminka ilaa 2000 way ka badan tahay Cabaasiyiinta iminka joogtaa. Taariikhda ay soo galeen, taariikhda ay halkaa yimaadeen, doonyay wateen iyagu, waxna doonyihii bay raaceen oo berigii dambe subaga iyo adhiga iyo xaabada iyo waxbay ka iibsan jireen, waxbaa la kala iibsan jiray.
Macnaha ereyga Berbera iyo halka uu ka soo jeedo ayaa isna siyaabo kala duwan loo macnaystaa.
Beriberi baa la odhan jiray. Halkaas kurtaa hoosteeda ayay magaaladu ahayd. Dabeedna waa laga soo guuro, Carab baa timi iyo Hindi iyo waxaa.
Berbera horta, Berberi waa beriberi asalkeedu. Beriberi, beriberi ma garanaysaan? Beriberi waxa weeyaan dee waa berina waa laga baxayaa oo cimiladaa kaxaynaysa dadka, iyadoo ay xeeb oo dhan tahay dee. Xillina waa xilli lagu shaqaysto oo markaa isku xidhmayey jiilaashinka.
Berbera waa magaalo qadiimi ah. Bogcadda ay ku taallo iyo istiraatiijiyadeeda gaarka ah ayaa waxa uu sababay in ay kasbato taariikho badan oo isdaba yaala iyo inay xarumo u soo noqotay maamullo badan oo kala dambeeyey oo xilliyad kala duwan qaarkood ahaayeenba awoodaha wakhtigaasi caalamka hogaaminayay, sida Turkiga, Ingiriiska, Cabaasiyiin, Cusmaaniyiin iyo kuwa lamida. Raadadka maamuladaasi iyo qowmiyadahaasi kala duwanaa ay kaga tageen magaalada Berbera ilaa maanta way sii muuqdaan. Haddaba mid ka mida bogagga ugu muhiimsan ee taariikhda magaalada Berbera waa xilligii maamulkii Turkiga ee ka socday boqortooyadii ballaadhneyd ee Cusmaaniyiinta ee wakhti caalamka Islaamka oo dhan hogaaminaysay. Turkigu waxa uu magaalada Berbera uu soo galay sanadkii 1874kii ilaa 75kii, waxaana uu ka baxay 1884kii. Sida taariikhdaasi ku cadna waa muddo yar oo kooban oo aan ka badnayn 10 sannadoode. Hase ahaatee waxa uu kaga tegey raadad aad u fara badan, isagoo xilligaasi ka soo galay magaalada Berbera, sidoo kale degay Saylac, Bulaxaar iyo dhulka ku teedsan ee xeebaha Somaliland. Dhismayaasha Turkiga ayaa lagu tilmaamaa in ay lahaayeen tayo aad u fiican, adayg iyo weliba qurux aan weligeed duugoobin.
Magaaladan waxay soo martay xilliyo badan iyo dowlado badan. Dowladdii Turkiga ee Islaamiga ahayd ee Cismaaniya la odhan jiray gacantay marku qabatay, waxa muuqdana way u qabatay sida runtaa marka loo eego howlaha ay ka qabatay. Waxaa ka mid ah biyo qadhaadh bay la cabbi jiray oo badda dhinaceeda laga qoto. Waxay soo xidhay biyaha Dubaar oo magaalada soo geliso macaan, markaasaa biyo macaan oo rasmi ah ay magaaladu heshay.
Waxay kaloo samaysay dhismo adag oo aan baabi'in oo guurayay lahayn. Waxaa ka mida masjidka weyne shacabka, isbitaalka degmada, jeelka, haddii la yidhaahday guri kale oo isna ku dhow masaajidka oo kilaa berigii hore ahaan jiray oo loo kireyn jiray masaajidka loo kireeyo. Guryahaasoo shacabka ay ka dhistay ayay samaysay si wanaagsan oo haddii la yidhaahdo adag, 2 qarni iyo qarni iyo badh maraya, haddana aan guurayay lahayn. Intaasi waa intii dowladda Turkiga ay samaysay.
Raadadka kale ee ilaa maanta sii muuqda ee uu Turkigu kaga tegey magaalada Berbera waxaa ka mid ah jeelka weyn ee xilligan ee magaalada Berbera, taasi oo markii hore uu Turkigu ka dhisay cisbitaalkii ugu weynaa wakhtigaasi Somaliland, balse markii dambe ee Ingiriisku uu yimi ayaa waxa uu ka dhigay xabsi. Ilaa maantana waa xabsiga ugu weyn ee magaalada Berbera. Kuma koobna aasaarta muuqata, dhismayaasha iyo waxyaabaha salka uu u taagay Turkigu ee sii muuqda oo keliya intaasi, hase ahaatee dhinaca tafiirta dadka lafteeda ayaa iyana ay ka sii muuqataa magaalada Berbera. Maxamed Cabdalle waxa uu ka mid yahay tafiirtii Turkigu kaga tegey Berbera, isaga oo ay dhashay hooyo ka soo jeeday hooyooyinkii Turkiga ee xilligaasi yimi Berbera, balse ay guursadeen dadkii deegaanka loogu yimi.
Hooyaday markaa waxay reerkii dhale Cusmaaniyiinta dhulkan joogay. Awoogay baan ka waraysto aabbaheeda. Aabbaheed inspector buu ahaa, Cadan buu ka yimid. Xilligii Turkigu Cadan uu ka yimid magaalada soo degayey. Markii uu Cadan ka yimidna halkan magaalada Berbera inspector ka noqday. Inspector markuu ka noqdayna halkan waxaa ku dhashay saddex hablood. Saddexdaa hablood waxaa guursaday deegaanka qabiilka la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq oo saddex beelood ka mid ah, beesha Habar Jeclo, beesha Ciidagale iyo beesha Ciise Muuse. Saddexdaa hablood oo hooyaday la dhashay kabacdi way ku tarmeen, Burcay kala degeen, Hargeysa iyo Berbera. Hooyaday Berbere degtay iyo reerteeda kalena Hargeysa, kalena Burco, badhna Sheekh bay ku tarmeen.
Masjidkani waa mid ka mid a kuwii ugu horreeyey ee Turkigu uu ka dhiso Berbera. Waxaa la sheegay inuu ahaa masaajidkii markii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu Berbera yimi ee uu dhinaca Carabaha ka yimi halkii ugu horreysay ee uu soo galay ee uu ku tukaday.
Xilligaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ku tukanayey inay ahayd goor makhriba iyo adigu casri makhrib u dhexaysu yimid, makhrib buu ku tukaday. Markaa khudbad buu jeediyey. Khudbaddii markuu dhammaystay nin baa markaa kacay, imanka aan magaciisa iga lunsan yahay. Kabacdi ninkaas wuxuu erey uu ku dhawaaqay uu leeyahay: "War ninkan wuxuu soo wado waa laga sheekayn doonaaye, hooy ninkaa ka joogsado, ka fiirsada." Waxaanu sheegay inuu ninkaan nin yahay markaa dhibaato fara badan ka soo jeedo. Dhibaatadiina way dhacday.
1884-kii waxaa dhacay qaybsigii Afrika ee ka dhacay magaalada Baarliin ee waddankaasi Jarmalka. Xilligaasi, sida aynu ka warqabno, Somaliland waxay ka mid ahayd meelihii uu Ingiriisku qaybta u helay in uu qabsado. Sidaasi awgeed ayaa Turkigii uu ka huleelay amaba uu ka guuray Berbera, iyadoo awooddii Cusmaaniyiintuna ay wakhtigaasi baaba iska sii ahayd ama ay dunida ka sii dabargo'aysay. Waxaana sanad kadibba soo galay Ingiriiskii. Sida aynu taariikhda ku baranayna, Odayaasha dhulka deganaa oo ka kala yimid dhammaan gobollada Somaliland ayaa waxaa Ingiriiska biyaha badda dusheeda ay kula saxeexdeen heshiiskii caanka noqday ee la baxay heshiiskii Saanta.
Taariikhda de waa haysaan sidii looga saanta looga saxeexay, raggii ka saxeexayna buuggii wuu yaallo, Ingiriiskii baa joogay.
Ingiriiskii maxaad nooga sheegi kartaa bal dhaqankiisa iyo dabeecadiisa iyo siduu ummadda ula macaamili jiray?
Wuxuu ula macaamili jiray hadba wuxuu mari jiray, dee wuxuu dantiisu isagu watay, dantiisu wadan jiray. Ninka adag u arkana wuu iska maslixi jiray.
Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaasi Saantana waxaa ka mid ahaa in Somaliland ay noqoto meel Ingiriisku uu dusha ka ilaaliyo iyo in aan dumarka Britishka ahi ku dhali karin Somaliland gudaheeda iyo qodobo kale oo muhiima. Haddaba markii Ingiriisku uu soo degay magaalada Berbera, waxa uu magaala madaxa Somaliland ka dhigtay isla Berbera.
Markii uu Berbere yimi, kasoo Berbere uu degay, wuxuu bilaabay oo xarun ka dhigtay marka hore Berbera, xaruntii weyneyd Berberuu ka dhigtay. Meeluu ka raaxaystona oo uu xagaabaxona wuxuu ka dhigtay Shiikh. Waxaa jirtay meel dhexe oo Xamarta la yidhaahdo oo daari uga dhisan tahayoo barasaabka inta sariir lagu qaado habeenkaa lagu sii dhixiyo, haddana Shiikh la geeyo State Houseka oo deedna halkaa xagaagii ku qaato. 45-kii markii la joogay, taariikhdu 45-kii markay ahayd ee dagaalkii adduunyada istaagay, Wallstop la yidhaahdo, ayaa Hargeysa uu arkay inay tahay oo de markaa Jigjiga iyo dalkaa reserve area la odhan jiray isagaa haysta. Marka wuxuu arkay inay Hargeysa tahay bartamu, markaa isaga bartamay u ahayd, waayo Jigjiga isagaa haysta Ingiriisku. Markaa Hargeysu xaruntii u raray, sidaasaa Hargeysa xarunta ku noqotay. Dadkiina xaruntii dee ku raacay oo uguntay ku camiratay, sidaasay xarunta Hargeysa ku noqotay. Markii hore Berbere ahayd, Shiikhna waxay ahayd meesha uu muxuu ahaa dowladdu ku raaxaysato.
Ingiriiskuna waxyaabo badan ayuu ku soo kordhiyey taariikhda magaalada Berbera, waxaana ugu badan dhismayaal kala duwan, haba ugu caansanaato dekedda yar ee kooban oo ah dekeddii la isticmaali jiray intii ka horreysay dekeddan weyn ee maanta la isticmaalo dhismaheeda. Waxaa kale oo muuqaalkan idiin muuqdaa uu yahay kastamkii ugu horreeyey ee Ingiriisku uu ka dhiso Somaliland markii uu soo galay, waana meel ilaa iminka ay isticmaasho wasaaradda maaliyaddu, siba xafiiska cashuuraha beriga. Dhismayaashan kala duwan iyo muuqaaladan aad arkaysaan oo tiro badan ayaa iyana Ingiriisku uu ku soo kordhiyey magaalada Berbera. Waxaase la sheegaa in Ingiriiska tacabkii ama waxyaabihii uu qaban lahaa in badan ay dadku iska hortaageen, sida la sheegay.
Ingiriiska waxaa la odhan jiray wuxuu inala joogay ilinka markuu tegey ilaa 80 sannadood. 80-kaa sannadood waxqabo wuu islahaa, laakiin waa la ishortaagay. Dadka odayaasha ahaa way ishortaageen. Waxaa lay sheegay dhirtan la beeraayey in rag yidhi habeenkii baanu soo gudi jirno, isagoo dhirta magaalada ku beeraaya yaanu bayl ku shubi jirnay, odhan jirnay baktiya weyn, wax kale inooga, wax kaloo inaga wadaaya inaga baktiya. Markaa sidaa dhirtaas yaanu u baktiin jirnay buu yidhi. Aniga ninkaa ii warramay. Xagga magaalada, magaalo weyn may ahayn wakhtigaa, dhiska badanina kuma jirin meesha. Dekeduna waxay ahayd dekedaa yar ee wax laga soo rogaa. Waxaa keeni jiray siximado yaryar iyo huuriyaal baa wax keeni jiray. Marka may lahayn wax weyn oo magaranaysaa mishiina wato oo lagu seeb bay ku qori bay ku yay ku keeni jireen meesha, maraakiibtana ku geyn jireen kuna keeni jireen.
Qayb kale oo ka mid a raadadka muhiimka ee Ingiriisku kaga tegey Berbera waxaa ka mid a haamaha shidaalka lagu kaydiyo ee magaalada Berbera, kuwaasi oo inkasta oo dhowr dowladood oo dambe ay isaga dambeeyeen, haddana saldhiggii ugu horreysay oo Ingiriisku xilligaasi dhigay, iyada oo shirkaddii Shell la odhan jiray ay markaasi ahayd tii ugu horreysay ee halkaasi rukumada u aastay.
Een, 1954-kii ayaa haantii u horreysay ee Berbera loo sameeyo ay ahayd. Wakhtigaas oo ahayd wakhtigii maxmiyaddii Ingiriiska ee Somaliland xukumaysay ay joogtay halkan, ama mataqaana dowladda Ingiriiska wakhtigaa aynu maxmiyadda u ahayn haddaynu nahay Somaliland. Waxaanay markaa sameeyeen shan haamood ayay sameeyeen. Shirkadda la yidhaah Shell oo Ingiriis ahayd ayaa markaa aasaastay in ay shantaa haamood ka sameysay Berbera. Wakhtigaasoo ahayd wakhtigii Afrika ay u ololeynayeen gobonimada inay qaataan, ayaad moodeysay in iyaguna aynu la jaan qaadeen oo aynu shiidaalka dalalkii loogu talagalay markaa in ay haamo loo sameeyo bacdamaynu bad lahayn aynu ka mid noqonnay.
Marka laga hadlayo taariikhda magaalada Berbera, waxaa iyana bog kale oo muhiima noqonaya saamaynta ay Yuhuuddu ku lahayd magaalada Berbera amaba Israa'iiliyiintu. Israa'iiliyiinta ayaa waxay ahaayeen kuwo aada uga dhex muuqday magaalada Berbera, islamarkaasina dhismayaal badan ku lahaa. Haddaba goorma ayay yimaadeen Israa'iiliyiintu Berbera? Maxayse ka qaban jireen? Hadmayse Berbera ka guureen? Waa kuwan odayaasha taariikhda wax badan ka og ee reer Berberi.
Dee anagaaba garanaya oo ku soo gaadhay xilligaa Ingiriis dalka soo galay, qoomiyadihii dee uu watay dadka barayey magaalaynta dee ayuunbay la socdeen, kambaniyadii la socday ee dee iyaga maalgelinayey, hadday LCT LC-ga wax ka furanayay. Dadkeenu dee may fahmayn markaa hore waxyaabahan tadawarka ah ee adduunka, dee ma garanaysa ya. Marka guryo ay lahaayeen adugu dad bay la macaamileen oo meelo dee iminka deyrahoo yar oo kale oo ayaa la yidhaahdaa, waa meelo ay wax ku caabudi jireen oo waxa ilaaliya dad baa dee waa meelo xidhan.
Markii ay 45-kii la dhaafay wolstopkii, 47-kii, 48-kii, ayaa Yuhuuddii dalka joogtay Ingiriiska yidhi: "Waa ka baxaysaan dalkan, waa laydin ururinaya, Cadan baa laydin geynaya, ma jirto nin Yuhuudi halkan joogaya." Amarkaasuu bixiyey. Dabeedna daarahoodii ay dhisteene dalka ku lahaayeen way xaraasheen. Nin la yidhaahdo Xaaji Jaamac Maxamed Miyatayn oo isagana meel Ilaahay waxoogaa ka siiyey ayaa ka iibsaday.
Wakhtigaa aan joogay anigu, nimankii Yuhuudda ahaa midhadh baa ku sii hadhay, bahal qaanso ah waxa ayay saa odhan jireenoo waxay feedhi jireen cudbiga. Wakhtigaa anigoo aan imi cudbigay feedhi jireen oo midhadh baa ku sii hadhay. Wakhti way tageene midhadh baa ku sii hadhsanaa.
Magaalada Berbera haddii aynu gees kale ka eegno, waa halkii uu ka bilaabmay dhaqdhaqaaqa ganacsiga Somaliland iyo qaybo badan oo ka mid ah bariga Afrikaba. Waxaana markii hore fure uu ahaa ganacsi yaryar oo doonyuhu ay hormood u ahaayeen, islamarkaasina ay lahaayeen ganacsato ajaanib ahi.
Dee meel laga tago marka dee jiilaalkii laga xoolahan iyo waxaan doonyahan dub loogu gurto ee Suuriyay ka iman jireen. Markaa waxay ahayd Hindi, Bagastaani, Carab.
Magaalada wax Soomaali oo caynkaasi waxba kuma lahayn.
Carab iyo Hindi baa lahaa magaalada. Waxa dhiskeeda Carab iyo Hindi iyo baaniyaalo waxaasaa lahaa, cid kale waxba kuma lahayn, Soomaalida waxba kuma lahayn.
Muddo kadib ayaa waxaa bilaabmay ganacsi yar oo kooban oo ay hormood ka ahaayeen dad Soomaali ahi.
Ma jirin magaalada beriga aanu nimi. Waxaa jiray laba taajir. Nin wuxuu ahaa Xaaji Ibraahim Cigaal, ninna wuxuu ahaa Xashiish. 54-kii waxaa ku soo biiray Faarax Xarbi iyo rag lehoo iyaguna markaa soo galay. Waxaa jira laba ninoo iyaguna shuraako oo dukaan wanaagsan oo weyn ku haystay. Xaaji Gawdhan Maxamed baa la odhan jiray, midna Yuusuf Imaan baa la odhan jiray. Shuraakay ahaayeen, dukaan weyn bay haysteen nimankaas. Dabadeed tijaartu sidaas isu daba socotay.
Tijaaradoodu waxay ahayd waxay Cadanun ka keenaanunbay ahayd. Hargo iyo maryo, maryaha u badnaa. Intay waxay keenaan maryaha iyo haraggana waa dhoofin jireen, haraggana way qaadi jireen, maryo iyo waxaana waa keeni jireen iyo timir iyo dee adiga wixii raashinana iyagaaba keeni jiray.
Markii la gaadhay dhowr iyo konton, 54 la gaadhay abaaraha, waxaa dhacday in bacmisharkii Cadan ka furmay oo adhigii la geeyey, dabeedna laga soo qaatay alaabo. Bacmisharkii Soomaalida oo ay markii hore gacanta ku hayeen dukaamada oo dhan niman Carbeed haysteen ganacsiga. Marka halkaasi ka bilowday Soomaalidu ganacsigeedii, dukaamay furteen, dhar lay iibiyeen, haddii la yidhaahdo waxbay ganacsi bay Cadan la yeesheen. Ka halkaasuu ka xoogabay ganacsiga Soomaalida. Markii hore ma jirin ganacsi nin Soomaaliya, timir iyo caanuun bay iibin jireen.
Inantay wakhtigii dambe Cadan ay yar adkaatay xisaabteedii, Sacuudiga nin fura isaga ugu horreeyey, nin fura Sacuudiga oo arigeeya ninkii ugu horreeyey weeyaan Suufi Xasan.
Magaalada Berbera oo ah magaalo taariikheed qadiimi ah waxay hoy u ahayd quruumo iyo ummado kala duwan, kuwaasi oo ilaa maanta ay tafiirtoodu ku sii nooshahay magaalada Berbera. Marka laga hadlayo taariikhda magaalada Berbera, waxaa qayb muhiima ka ah oo aan la dhaafi karin meesha loo yaqaano Xabaalaha Saadada. Xabaalaha Saadadu waa meel dadka loogu aaso qaab ka duwan habka ay dadka dhulka ku nool ugu aastaan. Xuseen Abu Cariish waxa uu ka soo jeedaa isir ahaan dadkii Hindida ahaa ee Berbera yimi dhowr boqol oo sano ka hor.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhahdaa Xuseen Nuur Abu Cariish oo degan Berbera, magaalada degan, awowka awow. Waxaan nimi halkan 1918-kii ayaan halkan soo degnay magaaladan Berbera oo aan waxba jirin. Aan odayaashii awowgey ayaa meesha ku soo odagay, aabbeeba halkan ka dhashay. Markaas sidii baan u joognaa annaguna. Waa kaa imkana da'daas ayaan taaganahay, 50 jir baan ahay. Halkan waxaan joognaa xabaalaha Saadada. Meesha xabaalaha Saadada, dadkii Saadada ay deganaayeen magaalada Berbera ayaa xabaalahan helay. Marka xabaalahan way ka duwan yihiin xabaalaha kale. Waxa weeye waa 2 qarni, 3 qarni weeye ayaa meeshan xabaalahan kuwan aad arkaysaan waa qoladii Saadada weeye ayaa ku aasan meesha. Imkana waxaa la yidhi saddex magaalo ayaa lagu arkay xabaalahan noocan oo kale ah. Waxa weeye saddexdaa magaalo waxa weeye Berberada iyo Masar iyo Suuriya ayaa lagu arkay xabaalahan oo sidan shilinka oo kale oo go'an ama gool oo go'an. Marka hoos baad u dhaalacaysa, hoos waxay noqonaysaa maqsin weyn bay noqonaysaa. Marka mayidkiiba halkaa la dhigaya ama hilbihiiba halkaa la dhigaya. Marka meeshan waa meel aad iyo aad mucjisay leedahay wey. Waxaad ka garanaysaan baddii baa dhow aanad biyihii gaareen. Dhinaca shisheena, dhinaca magaalada haddaad tagtana, ruugga adigoon gaarin Ayaad biyihii gaaraysa, laakiin halkan biyihii kama gaaraysa. Aabbahay baa ku aasan oo awowgey baa ku aasan oo abtiyaashii baa ku aasan, idooyinkeygii iyo habaryareyga, wixii oo dhan baa halkan ku aasan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaha kale ee Universal TV ee Axmed Xuseen Warsame. Intaasna waxaa ku dhan qaybtii ugu horreysay ee barnaamijyadan oo noqon doona barnaamijyo taxana ah oo dhowr qaybood ka kooban oo aanu ku eegayno taariikhda kala duwan ee ay soo martay magaalada Berbera iyo waxyaabaha taariikhiga ee ku yaalla magaaladan Berbera iyo sida ay u shaqayso dekedda weyn ee magaalada Berberi, iyo dabcan taariikhda magaalada Berbera oo aanu ka maqnayn qisadii jacaylka ahayd ee dhex martay Cilmi Boodhari iyo Hodan, Ilaahay ha u naxariistee. Barnaamijyadaasoo dhan waa inoo mar kale. Waa Cabdisalaan Hereri oo idinku dhaafaya nabadgelyo.